Xildhibaan Maxamuud Cali Shire oo ah xubin ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Deeqdani raashinka ee la gaarsiiyey dadkani danyarta ah ayaa ka koobnaa bur, bariis, saliid iyo timir, iyadoona ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadka la soo gaarsiiyey raashinka ayaa ka mahadceliyey deeqdani raashinka uu soo gaarsiiyey Xildhibaan Maxamuud Cali Shire.
Raxiim, magacayga waa Faadimo Ibraahim Maxamed oo joogta Oole Oole. Dadka macnaa noo keenay raashinka, kheyr Allah siiyo. Maxaan dhahaye, waana siiseen, waa mahadsantihiin. Maxaan dhahaye, bur iyo bariis iyo maxaan dhahaye iyo saliid iyo timir, kheyr Allahna siiyo.
Raxmaan raxiim. Maanta raashinaa noola keena, bur, bariis, sakar. Waa mahadsan yahay xildhibaankaa noo keena, maasha Allah, waa fur fiican nasiiyo, waa ku mahadsan yahay. Xaafadda waa Ole Ole.
Xildhibaan Maxamuud Cali Shire oo ah qofka deeqdani soo gaarsiiyey dadkani danyarta ah ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda, sadaqadana la baxaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Deeq raashina oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo timir soo gaarsiinay dadkan walaalaha ee iska duruufaysan ee Soomaaliyeed. Si qurux badan ayay nooga guddoomeen dadkan iyo kuwo kaloo badanba oo iska u baahan in la garab istaag. Waxay mar walba mudan yihiin in laga warhayo. Waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaya dadka muslimiinta, muxsiniinta Soomaaliyeed inay dadkan ka warhaayaan iyo kuwa kale iyaga laftooda u baahan garab istaagga insha Allahu tacaala. Anigana waxaan rajeynaya mar walba oo Ilaahay wax gacanteeda soo geliyo inaan ka warhaayo oo iyaga iyo inta kale ee u baahan garab istaagga insha Allahu tacaala, waana rajaynayaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Deeqdani raashinka ah ee la soo gaarsiiyey dadkan danyarta ah ayaa ku soo beegmaysa iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana arrintani ay wax ka beddeli kartaa nolosha dadkan danyarta ah. Maxamuud Siciid Axmed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.